Dhibane Aadan Cabdulaahi Abuukar waa wiil 16 sano jir ah. Wuxuu la xanuunsanayaa buro weyn ee kaga taalla jilibka. Aadan Cabdulaahi waxa uu ka soo jeedaa qoys sabool ah oo barakacayaal ah ee deggan buushash ku yaala agagaarka xaafadda Jaamacadaha Gahayr. Ma haystaan qoyskan dhaqaale ay ku daweeyaan wiilkooda. Dhakhaatiirta isbitaalada waxa ay sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, uuna u baahan yahay in loo qaado dalka Indiya oo wax looga qaban karo xaaladiisa caafimaad. Waalidiinta wiilkan waxa ay ka codsanayaan bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawiyaan qarashaadkii loogu qaadi lahaa dalka dibaddiisa, maadaama ay iyagu heli karin kharashaadkii loogu qaadi lahaa ama lagu daweyn lahaa. Dhibane Aadan Cabdulaahi Abuukar ayaa ka hadlay dhibaatada caafimaad darro ee haysato, wuxuuna ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay ka caawiyaan caafimaad dibadda.
Jilibkana xanuunaan.
Haye.
Haa.
Saw ku xanuunaa jilib?
Waa dikaama jilibka.
Waa garta.
Haa.
Haye, habeenkii ma seexataa?
Mar waa seexdaa habeenkii, marna waa i xanuunaa.
Haye, meeqa sanaa sidaa tahay?
1 sano iyo bar.
Hooyo Faadumo Cabdi Maxamed oo ah hooyada dhashay wiilkaasi xanuunsanaya iyo Nuurto Maxamed Culusow ayaa ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya inay ka caawiyaan wiilkooda caafimaad dalka dibadda.
Sanad iyo 8 bilood xanuunsan yahay oo meel aan geyni malaha oo daktar ah. Meel alle meeshan tagan waxay dhaheen wax maka qaban karna. Daraad dagbeera ugu dambaysa waxay dhaheen dibidda u qaad. Dibiddana qarash aan ku qaatana ma hayo. Soomaalida in oo ii codsadaan oo ii caawiyaan rabay.
Aadan waxaan u ahay eedo. Aniga aabbihiis habarwadaagaan nahay. Maadaama nagu dhow xanuunsan yahay, aabbihii dhalna cad yahay oo wax isqabsan karin, Muqdisho meel u dhimin male inta isbitaal ku taalo. Marka waxaa layidhi waa in la geeyaa dalka Hindiyo. Wax noola qiimayna ma jiraan. Walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibad waxaan ka codsanaynaa inay wana caawiyaan, ee caawashadaas noo bandhigaan ee dadkan u imaanine. Walaalayaalow, maxay ahayd meesha wax noogala qaban kara nagala caawiyaan u nimaadnay.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.